Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si rasmi ah ugu guuleystay in ay xiraan buqdii dhowaan ka fakatay webiga Shabeelle ee mara deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmahan ay socdaan dadaallo lagu hortagayo in lagu xiro biyaha webiga Shabeelle uu ka jabsaday qaybo ka mid ah deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo saameyn weyn u geystay dalagga iyo dunyadaba, kuwaasi oo dadkii ku dhaqnaa qaarkood isaga barakaceen deegaano kale oo ku dhow dhow deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Maandheer iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ayaa ka warbixiyey sidii ay ugu suura gashay in ay iska xiraan fatahaadii dhowaan ka fakatay deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale heerarka kala duwan ay soo martay inta ay ku guda jireen xiritaanka buqdani.
Kaalin weyn weyn ayaa sida annaga aan dareensannahay ay ka qaateen aad iyo aad. Horta marka koowaad, kaalintooda koowaad waxaa waaye wax allaal wixii agaab oo loo baahan yahay ama bira ah ama geeda ah, aad iyo aad bay garab noogu siiyeen. Waxay garab nagu siiyeen xooggoodii ay garab nagu siiyeen, waxay garab nagu siiyeen hiile iyo hoobo, yacni maxaa ahaa karti yeeshta, war dadaala, war qalbi jabina, qalbiyeen waa jabi, anaga waa yaabna, anaga si aan yeelna la'een. Haddii wixii aan cuni lahayn ilmihii dhammaan ugu soo jeesteen, biyihii biyi kaasoo horjeeda ay yihiin oo aad dareemaysid cadow inay yihiin, biyaha naftooda cadow inay yihiin aad dareemaysid, ayay garab nagu siiyeen odayaasha. Waxay garab nagu siiyeen xataa cuntada annaga aan cunayno xaggeeda, aad iyo aad bay kaalin aaga qaateen, maxaa ahaa odayaasha sharafta leh markaa.
Taa kuleey gacan nagu sii wasiirka beeraha markaasino. Intaas aan idin sheegnay, wax kaloo culeys ee ma jiraan. Beeraha agabka ku yaali oo ba'ayne 10,000 eytar agabkeeda aa go'ay, sisin, galey, diir, cusbo, bocor, yaanyo ay ku yaalaan. Haddana anta aan joogno waxaan hayna oo gacantayna ku jira malaha. Ilaahay iyo rasuulka iyo muslimkaas wuxuu naaga soo qaado ayaan u baahannahay, oo hadda abuura ugu soo ree beerta hadda beri la faloohayo, abuurkeeda xataa gacan kuma jiro. Tan kale walaalaheega inti ilaa Raqaylow Buur Dheere.
Raqaylow ka soo bilaab ilaa Maandheer ku geyso, waxay dalag ku yaalin dhammaan cagtay wada mariyeen. Cid maanta hadda beer u soo feeso, macnaha hal bac ka keysanaysa haba yaraatee ma jirto. Biyahan horyaa loo sheegay sanadkan macnaha biyo badan inay tahay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr hadda Ilaahay wuxuu noogu ekeeyey hashaan far waxaa ka baxday Joor koonfurtiisa, cidda kale ay kana biyo ka bixeen. Ilaah u saqiro, anakana Ilaaha noo saqire. Maanta waxaan maraynaa gabagabo, waxaa noo dhiman 3 mitir oo keliya. Xooggaa la saaray ilaa waxaa iskugu imaatay toddoba tuulo. Toddobada tuulo cid usoo kala harta ma laha. Hase ahaatee maanta waxay maraysaa gabagabo. Waxaa meesha aan tirneen aan in macnaha la xuso u baahan.
Fartaan aan kor joognaa maalin kastaba, wax badan baa inaga goosay. Wax haddaan beer oo wax laga soo qaadahaya ma jirto, biyaan ku dhex jirnaay. Waxaan rabnaa inaana laga soo gaaro oo nalagu soo tabruuco dadkii oo beeraha ka go'een oo beerahooda waxay ku tacbada ay laheen, inaa laga soo gaaro toddoba tuulo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay ku barakaceen dad iyo dunyaba, taasoo shacabka ku dhaqan deegaanada jiinka webiga Shabeelle ugu baaqay in ay feejignaan dheeri ay ka sameeyaan, islamarkaana iska kaashadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle ee kusoo laalaabatay deegaanada Hirshabelle. Waxaana sidoo kale baaqay hay'adaha samafalka, gaar ahaan hay'adda FAO, in ay ka qayb qaataan sidii bulshadani ku barakacday biyaha webiga Shabeelle sidii ay usoo gaarsiin lahaayeen gurmad gargaar degdeg ah, islamarkaana ay qayb ka yihiin hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha beeraha.
Beero ayaa ka go'ay Raqayla, sidoo kale fatahaadii Bayaxaaw ayaa biyihii Qayb ka mida beeraheeda goysay. Haddii aan ka warbixiyo sidoo kale deegaanada degmada Mahadaay, hadday noqon lahayd deegaanada Sabca Jasiira, gaar ahaan Hurwaa iyo Masuur, Duduble, biyo badan ayaa ka baxay. Dhanka Hurwaa 60 kilomitir oo dherer ah iyo 30 kilo iyo 15 kilomitir oo ballac ah dalag ku yaalay oo lagu qiyaasay ilaa iyo 170,000 oo hektar inay waxyeello gaarsiiyaan ayaa cabsidu tahay. Dadaal ayaana ku wadnaa meeshaas biyaha sidii loo xiri lahaa. Runtii waxaan leeyahay shacabka guud ee Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe ee hadda ay fatahaaduhu ka socdaan.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.